Waxgarad, odayaal iyo siyaasiyiin kala duwan oo ka hadlay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa si weyn uga soo horjeestay eedeymo kala duwan oo dhowaan odayaal ka hadlay magaalada Burco ay u soo jeediyeen wasiirka wasaaradda biyaha. Waxaana waxgaradkan maanta oo kulan warbaahineedka ku qabtay magaalada Caynaba ay raaligelin buuxda wasiirka wasaaradda biyaha ka siiyeen eedeymahaasi loo soo jeediyey. Waxayna sheegeen wasiirka wasaaradda biyuhu uu yahay wasiir si weyn ugu suntan dhinaca waxqabadka, islamarkaasina uu waxqabado ballaadhan oo dhinaca biyaha ka fuliyey deegaamada gobolka Saraar, islamarkaasina bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ee abaal ballaadhan wasiirka arrintaasi ugu hayso. Waxayna raaligelin buuxda wasiirka ka siiyeen eedeymahaasi loo soo jeediyey. Waana kuwa iyagoo waxgaradkaasi arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan halkan shirkaygan jaraa'id u daaran yahay qolo ka hadashay maalin dhawaato magaalada Burco oo waxyaabo badan ka hadlaysay oo meelo badan taataabatay ayaanu doonayna halkan inaanu uga jawaabno. Qoladaa Burco ka hadashay oo ka hadlaysay wasiirka wasaaradda biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan maagtay, shidaalka ka hadlaysay, maxaan idhahday xildhibaano meelo loo diiday ka hadlaysay, waxyaabo badan oo aanan annagu si wacan u fahmin ayay ka hadlayeen. Inta aanu hadda ka hadlayo anugu ayaa ah wasiirka wasaaradda biyaha oo ay eedeyn u soo jeediyeen. Wasiirka wasaaradda biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan waa wasiirkii gobolka, waa wasiirkii ugu waxqabadka badnaa, waa wasiirkii gobolka muruq iyo maalba isla dul taagay. Dadkan maagayena waa dad waxa weeye aan munaasib ku ahayn inay maagaan wasiirka. Wasiirku wuxuu mudan yahay hambalyo iyo bogaadin, wax badanna gobolka uu ka qabtay. Dadkaa maagayena waxaanu leenahay war magaca gobolkaa ku quraabanaysaan iska daayo, Burcaad joogtaane haddaad doonayso inaad wax ka hadasho oo dan gobolka hadasho Caynaba kaale oo ka hadal.
Waxaanu ka hadlayaa mawduuca odayaasha igu horreeyey ka hadleen oo mawduuc nimanka kaga hadlay Togdheer ay khaldan yihiin, aad iyo aad u khaldan yihiin oo naga xanaajay. Gefbaa loo geystay wasiir Cali Mareexaan. Wasiir Cali Mareexaan gefkaa loo geystay. Dee bini'aadmigu wuu gafaa, rusushaa gaftaa. Haddii inamadaas ku gafeen, dee inta iyada ka raalli gelisay ayaa aad u badan inta keliya iga horreysay. Marka waxaan leenahay wasiirka horta xaal baanu siinay. Inamadaana waxaanu leenahay nin habardhisha halma seeg waaye, war arrinkaa boolojiis ka bixiya iyo raalligelin si aanu uga bixinnay. Markaa arrinkaa aad iyo aad baan uga xunnay. Waxyaalaha uu magaalada Caynaba u qabtay Cali Mareexaan, 3 ceel buu qoday, dhaaman buu qoday, biyihii buu soola bimcaani ceelkii Caynaba weligiiba bimcaan laga cabin ayaa la kala miro aanu maasha Allah noo ku qubaysano ku weysaysano si walba ka yeelnay. Marka waxaan leenahay wasiirka, war ninkeenna waxqabad kale haddaynu ku gafno, mid kalena aynu qolo ku wadanno qaranka, waxaa wanaagsan in waxqabadkaa in loo dilo hawsha qaranka dalkoo dhan buu yahay. Wuxuu noo qabtaynu ogeyn ilaa Ceeldoofaar ilaa Saylac takashaysa loo yacdo. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baan wasiirkaaga reeggelina arrintaa.
Wasiirka biyaha Cali Mareexaan horta marka hore aad baanu ugu mahad celinaynaa. Hadalkaa dhallinyaradu ay ku tirina labar xaqdaro Allaha kaaga dhigo. Annagu wasiir gobolka Saraar wuxuu qabtay Cali baanu ognahay, waxqabadkiisina waa muuqdaa, qaar dambena waa u soo wadaa. Taa intaasaanu leenahay. Iyagana waxaanu leenahay dee kuwa hadlay dee reerka cid baa matesha, haddii laga hadlayo macdanna cid baa matesha. Wasiirka macdantaana lagala hadlayaa wixii haddii wax qalloocan yihiin cidda ay qubsaysaabaana ka hadlaayo oo matelaysa. Marka idinka dee kolley waxaan leeyahay ragga halkan ka hadlay dee waaba dallacdeen mar haddii aa miidiyaana ka hadasheen laydinla jawaabay oo laydinla jawaabay waa dallacdeenbe. Laakiin ha ismoodina ninka masaajidka soo galay xiniyaa ku dhegeen lacagta uu siiyey ha u noqonina baan idin leeyahay.
Anagoo ah odayaasha gobolka Saraar ka mida, arrinkaa ku dhacay wasiirka biyaha ee inamadaas u geysteen arrinkaa waxa weye, marka hore waanu kaa raali gelinaynaa, xaal baanu kaa siinaynaa, waayo wasiirka wuxuu u qabtay gobolka aad iyo aad bay u fara badan tahay, waanaanu u mahad celinaynaa. Nin wax u qabtadoo kalena ma jiro. Arrinkaa waxa weeye, wasiir, waanu kaa raali gelinaynaa.
Ka hadlaysay bay ka baxeen nimanka halkaa ka hadlay. Waxay kala garan waayeen wasaaraddii macdanta iyo tamarta iyo wasaaraddii biyaha. Runtii waxaanu leenahay haddii ay ka hadlayaan arrimo khayraad iyo shidaal, sababta U keentay ama ay wasiirkii biyaha u eedeeyeen Cali oo la og yahay shaqooyinka uu gobolka ka qabtay. Saddex ceeloo dhaadheer buu ka qoday, saddex buu ka qoday, dhaan buu ka qoday, biyihii biirtaa ee Cayna buu maax ka dhigay. Muu mudlayn inay muxuu ahaayey qaar kalena wuu u soo socdaa oo u soo waday. Runtii waxaan u arkaa nimankaa Cali maagaya inay dee ugu tala galeen inaanu gobolka Saraar shaqa dambe ka qaban. Laakiin Cali hadduu nin reereed yahay ama nin qabiil yahay ama wasiir qabiil yahay, Caynaba wuxuu ka qabtay waa la ogyahay. Saddexda ceel iyo saddexda dhaam iyo biyaha markuu macaanaynaya buu reer noqon lahaa Cali. Waxaa u leelahay arrinka waa ku gafteen wasiirka, xaal iyo boolojiis baa arrinkaa ka siinaylaa. Laakiinse haddii ay dee arrimahooda kale iyo khayraadkooda iyo macdantooda ay ka hadlayaan ku ekaan lahaayeen, iyadu taasi annagu kama daba hadlayno. Laakiin waxaa wasiirkii biyaha iyo macdanta isku dhex daray garan mayno. Arrinkaasna waxaanu leenahay iyaga laftooda waa la isku caqli celiyahay. Idinku laftuuna xaal iyo boolojiis arrinkaa ka bixiya, wasiirka waa ku gafteen, annaguna raaligelin baan ka siinayna.
Shirkeygan jaraa'id waxa uu daaran yahay niman ayaan dhowto Burco ka hadlay, nimankaasoo ku hadlayay afka beesha reer Yunis, nimankaasoo meelo badan taataabtay oo wasiirka biyaha eedeeyey. Marka koowaad waxaanu horta raaligelin ka siinaynaa wasiirka biyaha, wasiirkaasoo gobolka Saraar haddaanu nahay annagoo aanu naqaano wasiirka wasiirada ahna wasiirka xukuumaddana soo martay ugu waxqabadka badan. Wasiirkaasi gobolka Saraareed wax weyn buu qabtay, bulshada gobolka Saraareedna way og tahay marxaladaha biyuhu maraan. Saddex marxaladood bay biyuhu maraan, saddexdaba wuu ka fuliyey wasiirkaasi. Bogaadin iyo ammaan mooyaane meel laga eedayaa ma bannaanayn halkan. Markaa wasiirka waxaanu leenahay wasiir, 100% raalli ahow.
Wuxuu shirkaygan daaran yahay niman habeen hore ka hadlay Burco. Aniguna garan maayo de wasiirka wasaaradda biyuhu goortuu da shidaalka uu noqday, annagu wasaaraddan ku ogeynay. Wasiirka wasaaradda biyaha waxaan leenahay Cali Marraxaan, arrinkaa haddaanu nahay gobolka Saraar iyo dhallinyarada gobolka Saraar iyo odayaasha gobolka Saraarba, arrinkaa xaal iyo boolsiis nimankaa Burco ka hadlayey baanu kaa siinaynaa.
Wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, markaa waxaanu leenahay horta wasiir, waannu kaa raali gelinaynaa arrinkaa, iyadoo aad gobolkan aad tahay wasiirkii koowaad ee gobolka Saraar wax u qabtay, aad u samaysay ceelal fara badan iyo dhaamo fara badan, kuwo kalena soo wada. Waannu kaa raaligelinaynaa arrinkaa inamada yaryar ay ku hadleen, kuwaasoo aan u malaynayno inay ka dambeeyaan dad kale. Markaa waxaannu kaloo leenahay inamada yaryar ee ka hadlaya tifiyada Burco, haddaad doonaysaan inaad mateshaan oo ka hadashaan arrinta gobolka Saraar, waxaad timaadaan gobolka Saraar.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.